Asalaamu calaykum asxaabi, aad baa idin salaamayaa. Waxa ah maanta dhan duubayay wuxuu ahay, waad arkayseen, fadhigayga dhan muu haysanin harqadaha. Harqadihii baa geliyey, kanaan qaaday, waan geliyey harqadihii. Waxa naga dhiman waxaa bedelaya daahiyada, insha Allah. Daahiyo only white ku xirayaa, kadib sharaxaadii waxaan bilaabayaa danka, ma fahanteen? Marka videoga hadda soo socda waxaan kaa codsanaya inaad daawatid. Videoga hadda soo socdana wuxuu leeyahay part two. Fahantay xabiibti? Part two leeyahay because videogana aad igu dheeraaday, inaan part two u sameeya must uu noqday. Marka intaadan videoga dhammaysanin, waxaa kaa codsanaya channelkayga hadduu kugu cusub yahay, channelkan family channel aan u bixinaynaa. Channelka hadduu kugu cusub yahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe iyo like iyo commentigana muhiim buu noo yahay. Sanadkaa iyadoo ka dhiman tahay Ramadaankii almost 2 weeks ayaan rabaa inaan iska sii dhameeyo shaqadiisa, because anaga Ramadaanka muhiim muhiim uu noo yahay aniga ciyaalkayga. That's why ayaa sharaxaad extra oo dheeraad ah usoo gagaday. Marka guriga aad iyo aad baa loo sharaxayaa sanadkaa maanta hadduu Ilaah yiraaho. So waxaa idin tusayaa Ramadaankii oo dhan alaabteeda wada sharxay almost. Kaasaa igu dhegan because daahaa rabaa inaa bedelo, daah cadaa rabaa inaa ku dhajiyo. Marka kaasna meesha waan sii dhigtay ila ilmaha guriga jooga waa iga dafaayaane. So part two iyo daawasho wacan, habeen wanaagsan. Xaaladayada halkaasay ka bilaabanaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ciyaalkayga waxay jecel yihiin inay guriga ila hagaajiyaan. Saa hore idinkugu sheegana, Ramadaanka way jecel yihiin inay soo dhaweeyaan. Guriga baa nadiifinaa, A to Z, top to toe aa la dhahaa. Xataa kuraastaasita insha Allah waxaa soo jeedi doonaa weekendiga, because hadda pointigaygu wuxuu ahaa inaan harqadaha geliyo, maxaa la dhahaa, fadhiga. Saa u arkayseen, harqadihii baa ka saaray. Walaalayaalow, maxaa la dhahaa, daahiyadii arabe inaan ku xidho meesha jactada wada ahayn, because ani daahiyada markaa ka furo waan dhaqaa, waa laalaabaa, markaa laalaabana way wada jactaday. Adduunkan ani waxaa ugu necbahay inaan wax feereeyo. Marka waxaan sameeyey, waan dhaqay, waa kasoo saaray, xabad xabada u dhaqay, waa hurgufay. Marka way waran yihiin insha Allah. Beri waa ku xirxiri doonaa sharaxaadii inta idin dhimasa hore idinkugu soo sheegayna Ramadaankii sharaxaadiisa aan sameyn doona hadduu Ilaah yiraaho. Ciyaalkayga always waa excited, Ramadaanka way jecel yihiin inay soo dhaweeyaan. Saa u arkayseen videogii ugu horreysay aan ka saarayay fadhigayga harqadaha, waa meedha laba harqadoo dheeraaduu wataa, marba mid baa geliya. Mid baa ii ah barow cuseeb, kaa waxaan geliyaa maalmaha Ramadaanka iyo iidda bas, dhaqsida waa ka saaraa because kuwa kale way cadaadeen markastaa dhaqaa, ma fahanteen? Siduu kursigayga geeskanayt hadda geeskan soo xigaa ag taaganha aadu uga cadaada, dhinac kalena aadu uga cusub yahay. Maraa sawir idiin soo dhaweynaya, idiin soo tusi doonaa insha Allah. Ciyaalkaygu waxay qaabilsan yihiin inay kuraasta cuntada iyo kuwa fadhiga, of course siiga yarbaa yaro ka korta, inay mamasaxaan. Caashana hoose culus bay samaysaa, waaba laisku dilaa, ma fahanta? Kuraastana saddex kursi way, saddexdooda kursi kala meedhaan dhahaa. Haashimkiisa unbaa yala yala nooga dhigay, isagana waan caawinaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka Bushrana barkimayaasha yaryar ayaa banaanka dhigaa, hawo badanaan siiya. 2 days, 3 days may yaaleen, banaankay ku hoydeen iyagiyo carafa oo yacni ka baxay siyici wixii oo dhan baa soo xareystay. Harqadihii waa aniga gelinaya, labadii lagu fadhiya hadda gelinaya. Maxamed i caawinaya, maasha Allah tabaarakallah. Markaa kuwaa geliye, ka ugu weyn baa la silcay oo la saxariir. Wiilkayga wuxuu igu dhaha, "Hooyo, ma fiicanto?" Markasta igu dhaha, dhabarku iga taabanaya, aadaa hooyo u tahay qof fiican oo igu dhaha, aadaa wax u qabanaysaa. Markasta ciyaalkayga waxay siiyaan credit ay siiyaan, wuu i dhunkanayaa, maasha Allah tabaarakallah. Markasta ay arkaana howl culus qabto, waxay ugu dhahaan, "Hooyo, ma fiican tahay? Aadaa qof wanaagsan." Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Du er kjempeflink ay ugu dhahaan. Hooyo, du er veldig flink markasta ugu dhahaan. Af Ingiriis halkaas idinkugu soo qoraya waxa laga wado inta aan Norweji garanaynin. Marka wax kastana iyagaa ila qabto, wallaahi alcadiim inaanan ku qasbin, laakiin de of course waa baray hoosha inay ila qabtaan iyagoo yaryar, ay dhinacooda ka galaan hoosha iyaga ay leeyihiin, sida kabaha dhan gura, dharkiinana ka gura qolka, wixii waaweyna aniga u qabto hadduu Ilaah yiraaho. Hadda saa arkaysaan barkimayaasha yaryaraa baa gelinayaa. Marba anigaa ka kacaya, dhabarka aada ii daala, waa xanuunsana. Mida kale gabdho, lugta waxaa laygaga sheegay, halkanaan kusoo qoraya, waxaa laygu yiri daqiiqad markaa taagantahay daqiiqada kale waa inaa fadhiisataa. Total gym ma sameyn kartidaa laygu dhahay ilaa iyo lugta kuu bogsoonayso. Total maba socon karaysidna waa laygu yiri, socod yacni 1 kilomitr xataa ma socon karaysid. Marka markasta inaa fadhiisanay waa adinka arkay, inkastoona qof bili-aadan qof si loo fadhiista ma aqaan. Dhakhtaradii dheheysay total hal daqiiqa markaa taaganta, daqiiqada kale waa inaa fadhiisataa.
Ayaa waxaan ku dhahay qof caadi ahaan taagan ahay halkan. Caadi ahaan wixii aan qabanaya ilaawo, ma ogta? Ani markaa ilaawo waxaa qabanaya gacmaha saasaa ka siiya, markaasuu igu soo dhaca, waxba u kacay inaan qabto wixii baa ilaabay. Markii dhakhtaradii waxaan ku dhahay aniga caadi ahaan ilaa ciyaalka ka seexdaan mooy ma fadhiisto. Markay guriga saa usoo galaan, xataa markaa shaqada ka imaado, ilaa ay seexdaan, markaan qolalka kala geliyana gurigan kala hagaajiya. Soo qof fadhigeedu badan yahay maaha aan kuri soo dhedheel maaha inay lugahan isoo balooleen ay xanuuneen. Dhuuxa wax iga gala wixiina halkaasa kusoo qoraya Ingiriis ahaan. Idinkana iisoo duceeya insha Allah. Aada lugta ii xanuunaysa asxaabi. Hadda maanta oo kale magaalada ka imaada, hoolaha kasoo dhadhamaysanaye, kaar baa xaggan la fadhiya, kaniin adagaa marka liisoo qoray aan qaataa. Anyway, waa idinkaa arkaya fadhigii waa wadageliyay harqadihii. Kii ugu dheeraa ayaa idhibo. Walaashay baa igu tiri kaamirada dami markaan kula gelinay, iyadaa ila gelisay. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay, waa idinkaa arkaya dee waxa weeye fadhigii wuxuu u ekaaday bro, wuu cusub yahay. Ayaamaha labada wiiga ugu horeysa gacantan ku heynaa, ma fahamtay? Markaasuu gacanta ka baxaa. Marka kursigaasaan iska soo qaaday. Marka beri waxaan sameynaynaa insha Allah kursigaasa soo jiidana, roogan waa wareejinaa inta yaro yaro uskagooday, yacni cagta ku babadanta. Roogayga beesh weeye. Dhinacaas kale ee hoos ku jirta ayaan horey soo marsanaynaa. Daahyada cadcadna waan ku xiranaya, way ii waran yihiin se igu feereysmaan. Dhaladaas oo iga dhacday igama jabin, laakiin saa u naxay ma malayn karaysa. Walaashii baa shalay intee saa ii aragtay waxay u tiri, "Suleeqooy, yacni waxaad noqotay qof adagoo wax walba qabsanayo, maan isdhehaynin inaa wax qabsanaysa." Ma fahatay? Saa waad adkaado, wax walba keliga u qaaqaadanayo ayaa ka yaabtay. Waxaan ku dhaha qofna kuma tashto, ilmahaygana haddii wixii culus yahay ila riixaan ku dhaha hooyo ee caawiya. Marka alxamdulilaah, waa anigaa dhameeyey fadhiga, intaa waa dhameeyey. Inta kale haddaa aragtaana waa naxeysaan. That's why aan videoga part two uga dhigay. Part two wuxuu noqonayaa anigoo wixii oo dhan wada dhameeyey, daahiyada cadcadaa ku xiray oo sharaxaadina ku xiray. Waxa aan u raba in aan maxaa la dhahaa doorkaneeti aan maxaa la dhahaa sug waxa u raba mataqaanaa doorkan inaan dhaqso wax walba usii sameeyo, because waqti ay igu qaataan sharaxaada, waqti ay igu qaadataa. Haddii anyway gabdha iga raal noqda, Haashima ii soo gala aan qancinayo, waxbuu iga rabay. Anyway, sharaxaada yacni aniga markaa iida iyo guriga sharaxeeno iyo Ramadaanka waqti ay ugu qaata. Marka ma rabin, maadaama dhaawac laygu soo sheegay, inaan waqti degdega markasta ani waxaa ahay last minute. Iid sharaxaad hadday noqoto last minute, iid shopping hadday. Asxaabi, wixii aan lasoo kacaa ku faayaba intaasay noqotay, because videoga intaa ka badan wuu dheeraanayaa. Intaan waa dhameeyey. Waxa ay dhimanaa daahiyadaas bedelo, aan daahiya cadcada ku dhajinaa, only white daahiya ah. Kadibna sharaxaadii halkan haddaa arkaysana waa kaasa, weli shaqadu may dhamaanin. Waxaan waa wada beforeki, afterkana insha Allah waa intusi doona. Ma arkaysaa adduunkaas oo dhan isdhex yaalaba. Hadda inta qalin haddaa intusa maxay idinla ahaan lahayd? Alla naagta gurigeeda waa dhiibsantay, alla waa gaariyad baa dhihi lahayd. Markaasaa saas kugu leexinaya, markaasaa saa ku dhahaya masaa findhicilka, markaasaa cuntada anaa cunaya, markaasaa barfuunka. So waxaan waa before, afterna insha Allah waa arki doontaan videogan markaad daawataan. Idinkoon after adag waxba ha sheegina please. Waxaad soo qortaa un "I'm waiting part two". Waxaa kaa codsanayaa inaad soo qortid un "I can't wait part two". Guriga saas u eg part two-giisi, I can't wait uni soo qor. I can't wait uni soo qori kadhaa. Thank you so much. Habeen wanaagsan. Ciyaalka hadda waa 7dii barkii, way seexanayaan. Waad arkaysan se iila shaqeynayeen. Halkan waxaa ugu ridayaa waxyaabaha waa 1 ilaa 30 bisha Ramadaan oo dhan, maalinba mid ay furayaan insha Allah. Xaggana waa idinka arkayo. Soo guriga intaa kale ay dhiman hadda ciyaalka iska seexanaya, markaasaa move ka siina insha Allah. Habeen wanaagsan. Wejigay ma arkaysaa saa u casaaday? Bahladaas waa dhidida, waa shiiraya umaleynaya. Haddaa iisoo dhawaato wallahi waa uraya.